Barnaamijka cayaaraha maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato cayaartii dhex martay PSG iyo Tottenham iyo wararkii ugu dambeeyay oo suuqa iyo birito oo furmi doona Premier League, taasoo ay furi doonaan Liverpool iyo Bournemouth ayaa cayaarta ugu horeysa wada cayaari doona 8da habeenimo saacadda UK, taasoo cayaartii Premier League 15ka bisha Agost ay bilaaban doonto, labadaas kooxna ay bilaabi doonaan. Kadibna Sabdigii Axadda siday u bilowdeen ayuu Premier League toos u socon doonaa. Haddii aan ku hormaro xagga suuqa, wax weyn oo isbedelay ma jiro, oo waxaan la soconnaa kooxda Liverpool iyo Alexander Isak weli inaysan la wareegin, laakiin ay aad iyo aad ugu dhadhowdahay inay la wareegaan cayaaryahankaas. Cayaaryahankaasna waa la soconnaa inuu ku dhawaaqay inuusan mar dambe rabin inuu u cayaaro kooxda Newcastle. Taasna waxay ku dhici kartaa Liverpool oo dhahdo Alexander Isak uma baahnin. Waxayna u badan tahay Liverpool Alexander Isak inay la wareegto, laakiin hadda waxay indhaha ay ku haysaa difaac ayay rabtaa inay soo gadato, taasoo aan la soconno xaaladda difaacooda inuusan fiicnayn, oo Ibrahim Konate lafsaantiisa hal sano inay u dhiman tahay, taasoo Real Madrid ay sugayso halkaas sano intay uga dhammaato Ibrahim Konate. Ayaga laftigooda waxay kusii jeedaan cayaaryahanka Marc Guehi oo u cayaara kooxda Crystal Palace, ay rabaan inay la soo wareegaan ilaa 40 ilaa 35 milyan, laakiin laftigooda waxaa la leeyahay inay sugaan halka sano ayaa laga yaabaa. Taasna haddii Liverpool ay samayso qalad weyn ayay geli doontaa. Waxaan la soconnaa in Ibrahim Konate iyo Van Dijk iyo cayaaryahan kale Gomez keliya ay haystaan, saddexdaas cayaartoy oo dhexda ka dhisho. Gomezna waxaan la soconnaa inuu yahay cayaaryahan ah inta badan laysku hadlay karin oo dhaawacyadiisa ay badan yihiin. Hase yeeshee cayaaryahan Talyaaniya oo Parma ayay rabaan, ayay hadda lasoo wareegayaan 26 milyan, wayna ogolaadeen cayaaryahankaas Giovanni Leoni inay lasoo wareegaan, cayaaryahankaasoo dhexda ka cayaaro. Marc Guehina waxay u badan tahay inay lasoo wareegaan haddii ay kooxda Crystal Palace laftigeeda ay ogolaato, sababtoo ah sanadka dambe haddii uga tago lacag la-aan, Crystal Palace dhib ayay ku jirtaa. Marka Liverpool waxay la cayaari doontaa Jimcaha kooxda Bournemouth ayay la cayaari doontaa. Waxay ku khasban tahay inay cayaartooy oo difaaca ay keenaan si oo mustaqbalkooda horyaalka iyo koox Champions League iyo FA Cupka iyo Carling Cupka intaba ay ugu dagaalamaan. Taasna waxaa sabab u ah inay helaan difaac dhexda, oo haddii Van Dijk oo ka dhaawacmo ama Ibrahim Konate oo ka dhaawacmo, cid joogto meeshaas ma jirto, cayaarahoodana dhibaato ayay geli doonaan kooxda Liverpool. Si kastaba haatee, kooxdii Arsenal haddii aan u leexdo lafs ahaanteeda, waxaan la soconay Eze in ay la soo wareegaan in ay rabeen iyo cayaaryahanka Rodriguez oo Real Madrid. Hase yeeshee taas waxaa ka horeyso in cayaartooydaas marka hore inay cayaartooy badan ay haystaan ay meesha ay ka saaraan. Nelson waxaa laga yaabaa dhankaas iyo Fulham inuu aado. Zinchenko laftigiisa inuu baxo ayay u badnaa doontaa oo deyn oo ku baxo. Gabriel Jesus dhaawac ayuu ku maqayaa, laakiin wuxuu og yahay in Gyökeres la keenay oo meel uu ka dheelo aysan jirin, haddii uu soo reystana inuu koox uu raadsan doono. Trossard lafsaantiisa waxaa la leeyahay haddii koox gadata la helo inay gadaan ayay rabaan, oo sababtoo dhinacaas waxaa joogo Martinelli ayaa joogo iyo cayaaryahankii kale oo Chelsea ay ka keeneen ayaa lafsaantiisa ayaa jooga. Taasna Trossard cayaarihii badnaa uu dheeli jiray ma haysto. Hadduu Eze yimaadana meel uu kasii dheelo waaba sii yaraanaysaa. Laftigiisa haddii lagu helo lacag inay gadaan ayay rabaan ama ay deyn ay ku diraan. Marka ugu horeyso waxay rabaan cayaartooy badan inay meesha ay ka saaraan. Fabian Vieira lafsaantiisa, Lokonga in laftigiisa inay meesha ka saaraan. Marka ugu yaraan waxaan la soconaa lix cayaartooy inay keentay kooxda Arsenal, ayagana waa inay cayaartooy badan ay ka saartaa. Cayaartooydaas markay saartana inay kadib ay u jeesan doonto inay soo gadato Eze ama Rodriguez kii markaas ay soo gadan karto, laakiin waxay u badnaa doontaa Eze, kaasoo aan la soconno in ay Tottenham ay ku haysato. Marka goolhayihii oo kooxdii PSG Donnarumma xalay muusan cayaarin, waan la soconnaa inuu ka taga ayay u badnaa doontaa, laakiin Cityna waxay ku xirnaa doontaa Ederson in Galatasaray ama meel kale loo helo, taasna uu markaas oo meeshaas uu yimaado. Laakiin Ederson oo joogo iyo cayaaryahan kale James Trafford oo hadda dhow ay dib u soo ceshteen, Way ku adkaa doontaa saddexdaas gool haya inay meesha ay wada keenaan, laakiin City aad iyo aad ayay cayaaryahankaas ugu baahayeen. Manchester United waxaan la soconnaa Baleba inay rabaan inay soo gadaan, laakiin maadaama Brighton ilaa 120 milyan ay rabaan, Man United hadda waxay rabtaa horta Baleba inay la hadasho in uu rabo Manchester United inuu yimaado, kadibna ay gorgortan ay la furaan. Laakiin Manchester United waxaa ka go'an inay Baleba ay keento ama cayaaryahan kale oo dhexda ka dheelo in ay la soo wareegaan inay keenaan. Haddii aan wareegsado PSG iyo Tottenham, oo Tottenham aan la socono laba gool inay la hormartay, goolashaas oo ahay goolal waxaa loo yaqaana set pieceska, kubad lagu riday, kadibna Van de Ven oo ka helo kubad xariiqinta 18-ka gudaheeda, xariiqinta lixda ama dhaho, uu ka dhaliyey. Tii labaadna Porro ayaa kubad ku riday, kubad madaxana Romero ayaa ka dhaliyey. Hase yeeshee weerarkii lagu hayay lagama joojin. Tottenhamna waxaa umaleysaa Thomas Frank inuu rabo inuu ku shaqaysto waxa loo yaqaano set pieceska, kubadaha lagu soo rido xariiqinta 18-ka. Hase yeeshee wax kubadaha ay abuureen oo ma jiro marka laga reebo gool oo loo dhigay cayaaryahankan Richarlison oo banaanka uu ka toogtay, taasoo goolhayaha Lucas uu kubaddaas iska bixiya. Hase yeeshee goolkii labaad laftigiisa goolhayaha ayaa qaladka iska lahay oo PSG Lucas. Waxaana la soconnaa in goolhayahan uu yahay goolhayo cusub oo weli tababar uu ku jiro. Si kastaba haatee PSG culays xoog leh ayay soo saartay, khaasatan qaybtii dambe ilaa iyo daqiiqadii 75 daqiiqa markay maraysay weerarka ay ku haysay maysan ka kala joojin. Taasna waxay keentay in ciyaaryahano bedel lagu keeno, inkastoo ciyaaryahanadiisii PSG dhexda uga dheelaya Vitinha ee la joogay, João Neves iyo aysan joogin. Hase yeeshee kubadda inta badan waa laga hayay. Goolkii koowaadna waxaa ka dhaliyey Lee ayaa ka dhaliyey, taasoo kubad oo banaanka tugta xariiqinta 18-ka oo kubad hoosa oo ka dhaliyey. Kadibna kubad aad iyo aad u fiicneed oo Hakimi oo u dhigay cayaaryahanka Ousmane Dembele, Dembelena xariiqinta 18-ka uu ku riday, Gomezna oo madax ku dhaliyay ayaa barbarac looga dhigay. 85 daqiiqo markay maraysay ayay laba ayay lahaayeen. Hase yeeshee laba gool oo degdega ayaa laga dhaliyay. Taasna waxay ku tusaysaa awoodda aysan lahayn kooxda Tottenham iyo PSG oo marnaba la dhayalsan karin oo laga saari karin cayaarta. Oo waxaan la soconaa inta badan kubadda inay haysteen, kubadda gaagaabanna ay ku cayaarayeen, ay aad iyo aad kubadaha ugu wadeen. Taasna uma suurtagelin inay Tottenham ay la jaan qaado kooxdan PSG, oo PSG waa la soconnaa koox aad iyo aad u fiican inay tahay, oo kubad isku dhiibidooda iyo siday kubadaha u abuurayaan inay aad iyo aad ay u fiican tahay. Tottenhamna runtii waa loo awood sheegtay, oo ma dhihi karo 5 daqiiqa keliya ayaa ka xigay inay guul ay gaaraan, koobka Super Cupka ay ku guuleystaan, oo 85 daqiiqo, 5 daqiiqo keliya hadday isdifaaci lahaayeen koobka way qaadan lahaayeen. Hase yeeshee suurtagal uma ahayn inay isdifaacaan, sababtoo ay weerarka ku socday iyo kubadaha sida looga haysta, taasoo ay aad iyo aad ay u daaleen. Tottenhamna sida aan qabo Thomas Frank wax weyn oo hadda ka bedelay ma jirto, oo kooxdan xilligii uu joogay Postecoglou weerar isdaba jooga ayay ku socdeen, goolal badan ayaa laga dhalinayay. Laakiin hadda waxaa u malaysaa inuu rabo difaac inuu dheelo, kadibna weerarcin uu wax ku dhaliyo ama set pieceska uu ku dhaliyo. Taasna ma u malaynayo suurtagal inay noqon doonto. Cayaarta ugu horeysana Tottenham Premier League waxay la cayaari doonaan Burnley ayay la cayaari doonaan. Cayaarta ugu xigtana waxay tegi doonaan Etihad oo waxay la cayaari doonaan Manchester City ayay la cayaari doonaan, taasoo uu ku talageli doono in sida PSG oo kale inuu gadaal u galo, kubada dheerdheer oo la cayaaro iyo kubadaha koonooyinka laga soo gamo inuu saas uu kula xisaabtamo. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo tababarihii hore ee kooxda Tottenham Postecoglou, xaggee ayuu ku dambeeya? Wararka waaweyn waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa kooxaha America koox kamida inuu u tago, MLS inuu u tago, oo Heung-min kooxdii qaadatay Los Angeles inuu u tago oo meeshaas tababare ka noqdo. Laakiin waxaan la soconnaa tababarahaas 7 milyan inuu qaatay, taasoo 4 milyan lagu siiyey markii laga raacdiyey kooxda markuu u qaado koobka isbuuc kadib in la raacdiyey, taasna la siiyey 4 milyan aa la siiyey oo magdhow ah. 3 milyanna waxaa lagu siiyey koobkii uu qaaday, waxa loo yaqaano gunna ahaan ayuu u qaaday, oo tababaraha markuu kooxda yimaado haddii uu koob qaado wuxuu leeyahay gunna ayuu leeyahay oo heshiis Ayuu kula jiraa oo horyaal hadduu qaado lacagaa loo sheegaa, Champions League hadduu qaado lacagaa loo sheegaa, FA Cupka, Carling Cupka, koob walba ay ku guuleystaan macalimiinta wuxuu leeyahay lacag gunaa ayuu leeyahay. 7 milyan ayuuna la tegay tababarihii Postecoglou ayuu meeshaas ku haystaa, waxayna u badan tahay Postecoglou dhankaas iyo Maraykanka inuu aado. Marka tababarahan cusub muxuu keeni doonaa? Kubadii aan ku aragnay oo set pieceska la dhahayo lagu rida, muu rabaa inuu kaalinta afraad kusoo galo mase waxbuu ka bedeli doonaa? Waxaan arki doonaa labada cayaaro ugu horeyso oo la cayaari doono Burnley oo Premier League ku cusub oo gurigiisa ugu soo socoto iyo Itixaad uu tegi doono, taasoo aan arki doono labadaas cayaar Thomas Frank wax uu ka bedelay kooxda Tottenham.